Kaasoo ka kooban go'aamo iyo tala soo jeedin, iyadoo marka uu idinka soo noqdo wixii aad qoraysaan imka shirguddoonkuna raacin doono cover letterkii, loola gudbin doono sidii caadadu ahayd cid ay khusayso, si wax loogu qabto talooyinkaa goluhu uu kalfadhiga wax ku oolka ah ee goluhu soo jeediyey muddadii uu shaqaynayay. Ugu horreyn, fadhigii koowaad ee kalfadhiga 76aad ee golaha guurtida oo furmay 9kii bishii shanaad, 5tii bishii sagaalaad 2021-ka, waxaa ugu horreyn lagu furay sida caadadu tahay khudbaddii guddoomiyaha goluhu uu ka jeediyey fadhiga, taasoo shirguddoonku ay soo diyaariyaan, looguna talagalo goluhu marka uu furmayo kalfadhig walba wixii intaa goluhu kala maqnaa iyo xaaladda kolba hadba dadku maray dalku maray. Khudbadda oo xambaarsanay xaaladda guud ee dalku marayo, markuu ka hadlayay dhanka doorashooyinka, iyadoo kalfadhigaas uu ku beegmay dhammaadkii doorashooyinkii dalka ka qabsoomay oo ugu dambeysay, qaabkii ay isu dooranayeen shirguddoonka golaha wakiilada iyo qaabkii fadhiyadoodu u dhacayay, guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu ku tilmaamay inay tahay gebagabadii doorashooyinkii geedigoodii soo socday, taasoo ka qabsoontay si nabadgelya, si qurux badan loogu qabsoontay. Waxa uu xusay in xafiirta badan oo ay reebtay doorashadu ugu dambaystii ay xisbiyada mucaaradku ku guulaysteen saddexdii kursi ee shirguddoonkaba. Dhanka nabadgelyada maruu ka hadlayay guddoomiye wuxuu carab ku dhuftay in xaaladda beriga Sanaag ay weli taagan tahay, iyadoo horena uu goluhu u diray guddi iyaga dhexdoodaba dadka deegaanku ay dhammaysan kari waayeen arrintii, balse uu soo jeediyey in mar dambe loo diro guddi haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu bulshada u soo jeediyey in xanuunka COVID-19-ka oo soo laba kacleeyey, khatar badanna ku haya bulshada reer Somaliland, laga feejignaado, la sameeyana tallaabo kasta oo lagaga hortegayo laguna wacyigelinayo bulshada, iyadoo la qaadanayo talooyinka ay soo jeediyaan khabiirada caafimaadku, la yskana ilaaliyo in la dhayalsado talooyinkaa la soo jeedinayo, maadaama uu xanuunka yahay xanuun dilaaya oo galaaftay haldoor badan iyo acyaan fara badan oo uu xanuunkaasi asiibay. Fadhigii labaad ee golaha oo dhacay isna 5tii bishii sagaalaad, waxaa goluhu soo hordhigay ajandihii kalfadhiga, kaas oo ka koobnaa 11 qodob oo muhiimadiisu ay ahayd, culayskana saarayay qodobada ay ah ka mid yihiin nabadgelyada, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Waxaa goluhu isla qaatay in arrinta shidan oo markii horena khudbadda guddoomiyaha ku jirtay laguna soo daray ajandaha si gaara looga saaro, lana xuso arrintaa culayskeeda, ahmiyaddeedana uu goluhu siinayo in guddi loo saaro, sida ku cad go'aankii koowaad oo codqaadistiisu u dhacday iyadoo kooramka golaha fadhiyeen 56 mudane. 55 mudane ayaa oggolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Goluhu isagoo ahmiyadda siinaya dhanka nabadgelyada wuxuu soo saaray guddi u baxday shida iyo gobolka Sanaag, guddidaasoo shaqadeedii wadata, si fiicanna hawshoodu ugu socoto. Waxaa kaloo ku xigtay ansixintii ajandaha kalfadhiga 76aad oo fadhigii ku xigay dhacay. Waxaa goluhu ansixiyey kaabis iyo wax ka beddel markii ajandaha 11-ka qodob ku saabsan lasoo hordhigay golaha. Dood iyo naaqashaad kadib, golaha oo kooramkiisu ahaa 53 xildhibaan waxaa oggolaaday 52 xildhibaan, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Sidaasaanu goluhu ku ansixiyey ajandihii uu kalfadhigan ku shaqayn lahaa. Waxaa xigay, sida ajandahu u kala horeeyo qoraalkiisa, guddidii joogtada oo soo bandhigtay waxqabadkeedii labada kalfadhi intii goluhu fasax ahaa, iyagoo soo jeediyey lana kulmay mas'uuliyiin badan, soona jeediyey talooyin. Waxaan xulka aanu ka soo qaadnay guddida oo aanu xusnay. Dhinaca kale, waxaa goluhu uu dhegaystay warbixintii guddiga joogtada. Markaas waxay xuseen guddidu su'aal ay ka weydiiyeen mas'uuliyiintii ay la kulmeen, mid ka mid oo ahaa wasiirkii ganacsiga.
Cabasho ka timid ganacsatada labada gobol ee Awdal iyo Salal, taasoo in badan soo noqnoqotay arrinteedu. Su-aashaasoo ay weydiiyeen guddida wasiirka, wuxuu ku sheegay in cabashadaasi ay tahay mid ku saabsan sigaarka labada gobol ee Salal iyo Awdal oo la mamnuucay. Dhankiisa wuxuu kaga jawaabay markaa wasiirku su-aalka inay arrintaasi tahay mid u taallo xukuumadda waxqabadkeeda iyo sidii tallaabo ay uga qaadanay. Arrintaasina waa mid maamul oo u taalla dowladda iyo wasaaradda. Nabadgelyada, guddiga nabadgelyadu xog waraysi iyo kulamo ay ku samaysay hay-adaha ay khusayso nabadgelyada, kormeerna ay ugu tegeen, qaarna ay ugu yeedheen xafiiskooda. Waxaan u soo qaadnay guddida. Guddidu waxay culayska saartay una kuur gashay xaaladda nabadgelyada guud ahaan ee dalka iyo gaar ahaan xaaladda ka soo cusbaanaatay deegaanka Fiqi Ayuub ee dhinaca macdan baadhista. Guddidu waxay la kulantay wasaaradaha iyo hay-adda ay khusayso arrimaha nabadgelyada iyo xaaladda ka soo kordhay arrinta Fiqi Ayuub. Talooyinkeediina gadaal ayaanu ka sheegi doonaa qoraalkeenna. Waxaa iyana howlgal si buuxda ay u qaaday guddiga arrimaha bulshadu, kuna waraysatay dhammaan hay-adaha khuseeya arrimaha bulshada, kuwaasoo ay ugu tageen kormeer, qaarna ay ugu yeedheen xafiiskooda. Guddidu iyadoo arrimaha bulshada si buuxda uga howlgelaysay waxay culayska saartay waxqabadkoodana ka dhimanaa in la taabtana ay xustay sidii looga wacyigelin lahaa bulshada xanuunka COVID-19, kaasoo culays badan ku haya bulshada reer Somaliland. Goluhuna isagoo xil iska saaraya wuxuu u magacaabay arrintaa ka wacyigelinteeda gol ahaan inuu ka qayb qaato xubno ka tirsan guddida arrimaha bulshada sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen xanuunka COVID-19 iyo khatartiisa. Guddiga dhaqaalaha oo iyaguna ka mida guddiyada golaha uu leeyahay goluhu, iyagoo la kulmay hay-adihii ay khusaysay dhinaca dhaqaalaha, qaar xafiisyadooda ugu tegey, qaarna kula kulmay xafiiskooda guddiga dhaqaalaha. Guddidu waxay muhiimadda saareen si dhaqaalaha waddanka loo kobciyo in bulshadu isticmaalsho wax soo saarka waddaniga ah. Dal walibana wuxuu horumar ku gaadhaa marka uu wax soo saarkiisa guduhu uu kobco oo uu koro, dadkiisuna ay ku dhiiradaan inay isticmaalaan cuntada waddaniga ah ee uu soo saaro dalkaasi. Guddida shuruucda ee golaha guurtida oo iyaguna ka howlgalay dhankooda hay-adaha ay xidhiidhka la leeyihiin guddi ahaan wada shaqaynta, qaarna ugu tegay xafiisyadooda, qaarna guddidu kula kulantay xarunta golaha. Waxay soo eegeen si kor loogu qaado arrimaha garsoorka dalka. Guddidu waxay xuseen in dacwaduhu ka bilaabmaan saldhigyada, halka wax lagu sixi karaana ay tahay bilowga dacwadaha, oo dacwaddu marka ugu horreysa waxay ka bilaabaysaa saldhigga baadhista, taasaana meesha lagu sixi kara dacwaddu ama ay ku qalloocan karto. Sidaa darteed waa in tababar la siiyo baadhayaasha saldhigyada iyo in dadweynuhu marka ay iyo in dacwaduhu marka ay dhammaadaan ee ay fulinta joogaan loo kala horreysiiyo sidii ay u soo bilaabmeen, ay uga soo bilaabmeen maxkamadahaas darajada koowaad ee xagga saldhigyada maray ka dhammaadaan darajada koowaad ee degmada, gobolka, rafcaanka iyo maxkamadda sare, si fulintooduna ugu dhib yaraato hadhow toolo sidii ay u kala horreeyaan, balse aanay noqon in dacwadihii fulinta ahaa la yska dhigo hoosta, si ay taasina ay keeni karto in bulshadu u dareento in garsoorkii dalku aanu shaqaynayn. Intaa kadib ansixintii waxaa soo gaadhnay ansixinta xeerarka golaha soo gaadhay 25-kii bishii sagaalaad 2021-ka. Waxaa golaha isna golaha loo qaybiyey xeerka aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda, xeer nambar 97/2021, kaasoo goluhu dood iyo falanqayn kadib ansixiyey 27-kii, sida ku cad go'aanka golaha, go'aan nambar 3, oo cod qaadistiisu u dhacday sidan. Kooramka waxaa fadhiyey 49 mudane, 40 mudane ayaa oggolaaday, 6 mudane ayaa diiday, labana way ka aamuseen. Sidaasaanu ku ansaxay xeerka shaqaalaha dowladdu. Inkastoo xeerkaa madaxweynuhu uu soo celiyey shalay tolo, qoraalkiisuna inuu soo gaadhay in xeerkaa la soo celiyey. Waxaa isna golaha hor yaalla, mudanayaal, xeer wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/19, kaasoo Inooga yimi golaha wakiilada, saddex degmana darajo bedel lagu sameeyey, golahana hor yaalla. Mudanayaal, waxaa halkan ku soo urursan tala soo jeedintii guddidii golahu u saaray arrintaa howlgalka guddiyadu ka samaysay ay ku soo ururiyeen oo u kala qaybqaybsan qaabkii ay u kala khuseeyeen hay'adaha aynu hadhow toona u gudbin doonno. Tala soo jeedintaa dhinaca nabadgelyada: kow, in golaha iyo wasaaradduba, wasaaradda macdantuba si wada jir ah kormeer ugu tagaan deegaanka Fiqi Ayuub si bulshada loogu soo bandhigo ballanqaadyadii loo sameeyey, wixii ka qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo sababta ay u qabsoomi waayeen iyo caqabadaha jiraba. Laba, in dib loo eego laysna fahmo caqabadihii keenay in shirkadihii joogay ee macdanta qodayay loona kuu garo waxa sababay. In la hirgeliyo nidaamkii kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka dalka iyadoo loo raacayo sida ay dhigayaan xeerarka kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka, xeer nambar 23 iyo qodobka 109 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In xukuumaddu siyaasad cad ka yeelato dadka soo galaytiga ah ee sharci darrada ku jooga dalka, lana adkeeyo goobaha dalka laga soo gelayo si sifooyinkooda iyo waxay u socdaan loola socdo. In dadka ajnabiga ah ee sharciyadda waayey ka dowladda ay ku celiso goobihii ay ka yimaadeen, intii qaxootibaanna loo aqoonsado wixii sitaa waraaqo sharciya. In goruhu ka howlgalo arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Qabardalool, arrintaasoo shaqaaqa ay hore uga dhacday, arrinteediina taagan tahay, golo ahaan iyo xukuumadduna si wada jira ay uga galaan, uga wada howlgalaan si arrintaa wax looga qabto, si ay ula mid noqoto goobihii kale ay goluhu ka shaqaynayay arrimahooda nabadgelyada. Arrimaha bulshada, waxaanu talo ku soo jeedinaynaa in jaamacadaha dalka, public iyo private-ba, ay sameeyaan xarumo cilmi baadhiseed, research centers. Sidaas darteed waxaynu ognahay muhiimadda ay leeyihiin xarumaha cilmi baadhisaad ee jaamacaduhu, dalalka caalamkuna ku tartamaan xarumaha cilmi baadhista, taasoo ay wixii la ikhtiraacaya ee dal waliba aasaaska horumarkiisa ay soo kordhiyaan. Qodobka kale waa in kor loo qaado lana xoojiyo heerka wacyigelinta ee xanuunka COVID-19 si ummaddu uga feejignaato khatarta xanuunka. In qashinka cisbitaallada loo sameeyo meelo gooni ah si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka goobaha caafimaadka. Waynu ognahay khatarta ay leeyihiin qashinka ka soo hara ama dawooyinka dhaca marka la gubayo, inaan lagu gubin meelo goobo magaalada u dhow ee si wanaagsan meelo ka durugsan loo gubo, lana adkeeyo meelaha lagu aasayo marka la gubo haddii la hayo. Dhakhaatiirta ajnabiga ah waa in la hubiyo shahaadooyinkooda iyo wixii la tacalluqa. In la kantaroolo dawooyinka dalka soo gelaya, quality controlkuna shaqadooda ay qabsadaan. In biyaha qulqulaya ee gelaya badda loo sameeyo biyo xidheenno looga faa'iideeyo xoolaha iyo waraabka beeraha. Waa in shaqada muwaadin qaban karo aan laga shaqaalaysiin qof ajnabi ah, sida hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, maadaama ay jiraan muwaadiniin qaban kara shaqooyinka. Hay'adaha caalamiga marka la sheegayo waa shaqada khabiir dibadda looga baahan yahay oo aan ku xidhnayn aqoontiisa, wixii dalka laga qaban karayo taageeda in loo daayo dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland. Dhaqaalaha, in sarifka iyo maciishadda laysku dheeli tiro. Waxaa jirtaa mararka qaarkood, sida imikaba dhacday, in doolarkoo qiimihiisu halkii taagan yahay, qiimaha lacagta Soomaaliga lagu siinayo raashinka ama maciishadu uu xaggii Soomaaliga ka qaalisan yahay, isagii xaggii doolarka qiimuhu ka jabiyey, taana ay tahay isdhaaf ay isdhaafsan yihiin sixirkii iyo maciishadii. Waa in la helo mashaariic maalgelineed oo dhanka wax soo saarka ah, sida kalluumaysiga, beeraha, khayraadka dabiiciga iyo macdanta iyo sibidhkaba, sidii loo hirgelin lahaa warshadda. In xeerka duulista hawada wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. Waa kulankii ka dhashay guddidii u baxday arrintaas, kaasoo ay jeediyeen in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka duulista hawada, kaasoo uu sax ku ahaa markiisii hore Qaabkii uu golaha guurtidu wax ka beddelkii uu ku keenay markii hore, kaas ayuu ku saxaysan yahay qaabka ay ku shaqaynayso hay'adda duulista hawadu. Markaa waa in mustaqbalka wax laga beddelaa xeerka duulista hawada. In wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka hantidhowrka guud oo mar labaad ku soo noqday hay'adaha sharci dejinta oo golaha wakiilada hor yaalla, xeerkaasoo aasaaskiisii maray labada goloba, balse markii dambe xeerkan aan la marin golaha, mar labaadna uu soo noqday iminka. Waxay soo jeedisay guddidu inuu labada goloba maro xeerkaasi si uu u noqdo xeer taabagala. In dhulkii uu lahaa garoonka diyaaradaha ee gobolka Sanaag, Ceerigaabo iyo gobolka Awdal lagu soo celiyo gacanta dadweynaha si shaqadoodii ay u bilaabaan xarumaha madaaradu ee dhaqaalaha dalka wax soo gelin lahaa, baahi weyna ay u qabaan bulshadu, laguna gacan siiyo wasaaradda sidii ay u bannayn lahaayeen goobaha baarlamaan ahaan gacan laga siiyo, maadaama ay gacan dadweyne ku jiraan oo shicib iska haysto degaankii ay lahaayeen labadaa garoon. Shuruucda in marka xeerka la samaynayo ama wax laga bedelayo tala soo jeedintoodii laga bedelayo garsoorka iyo xeer ilaalinta laga talageliyo. Waxay soo jeediyeen in xeerarka baarlamaanka dhex yaalla labada goloba marka la naaqishayo aan hay'adaha garsoorka tala laga siinin, taasina ay caqabad keento marka lagu shaqeeyo xeerarkii muhiimna ay ahaan lahayd, doorkoodana ay ka qaadan lahaayeen inta xeerarka lagu guda jiro in laga qaybgeliyo tala soo jeedinteeda si ay xeerar hufan uga soo baxaan. Laba, in dacwadaha fulinta maraya si dhaqso ah loo fuliyo iyadoo muhiimadda la saarayo sidiyaarashadooda ay u kala horreeyaan horey u sheegnaytaa. In dib eegis lagu sameeyo sida ay waaxda garsoorka iyo xeer ilaalintu tilmaameen xeerka maandooriyaha ee golayaashu wax ka beddelka ay ku sameeyeen, iyadoo la isku dheeli tirayo duruufaha xabsiga iyo xadhigga xadka ciqaabta ee hadda lagu soo qoray xeerka cusub, taasoo sababtay inay xabsiyadii buuxsameen. Waxaa jirta in uu ku jiro xeerka qofka lagu qabto maandooriye in 2 sannadood la xidhaya, taasina ay sababtay iyadoo dhaqanka bulshadu isbedelay oo aad arkaysa mar walba tiifiyada, maxkamadaha iyo saldhigyada booliska oo soo bandhigaya mukhaadaraad fira badan ama khamri fara badan oo la soo qabtay. Taasina waxay sababtay in xabsiyadii ay buuxiyaan labadaas sannadood. Marka in la isku dheeli tiro xadka ciqaabta iyo xagga xabsiga. Gebagabadii, guddigu